Ugu doorka roon dadaalada kala duwan ee dowladda Itoobiya ay siisay qeybta horumarinta ee ayaga ayaa waxaa la tilmaamay in ay hormuud u noqonayso qaybo badan oo ka mid ah wadamada dunida, natiijooyin wacan ay kasoo hiday. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shige, oo war-saxaafadeed la yeesha qaybaha kala duwan ee saxaafadda, ayaa sheegtay inay dowladdu shidaalka naaftada ah ay dib ugu soo celisay in maalinkii guud ahaanba dalka la gaarsiiyo in ka badan 9 milyan oo litir. Sidoo kale daawadayaal, waxaynu idiin haynaa warbixin ku saabsan guud ahaanba howlaha kala duwan ee dagaalka Bariga Dhexe. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idiin warrami doonaa daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha waddanka Jamhuuriyadda Mozambique, Mudane Daniel Francisco Chapo, ayaa kadib markii uu soo gabagabeeyey booqashadii rasmiga ahayd ee uu ku joogay Itoobiya, waxa uu dib ugu noqday dalkiisa, iyadoo halkaasina uu sagootin u sameeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Gedion Timothewos. Guud ahaanba intii madaxweynaha uu booqashada rasmiga ku joogay gudaha Itoobiya ayaa waxaa isaga iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda Itoobiya ay yeesheen kulamo iyo weliba heshiisyo kala duwan oo is-afgarado guud ahaanba lagu sii xoojinayo xiriirka iskaashiga dhinacyada badan ee leeyihiin labada wadan ee Itoobiya iyo weliba Mozambiga. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in xiriiradaasi ay ahaayeen ama ay noqdeen kuwo usii gudbay kuwo istaraatiijiga. Haddaba daawadayaal, waxaad nala daawataa muuqaal kooban oo muujinayo ama bixinta loo ama sagootinta loo sameeyey madaxweynaha waddanka Mozambiga. Wasaaradda adeegyada xiriirka dowladda federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in ahmiyadda dowladda wadajir ay siisa qeybta warshadaha ay noqdeen kuwo miro dhal iyo weliba natiijooyin wacan laga soo gaaray, gaar ahaan howlihii kala duwanaa ee sanadihii lasoo dhaafay ay qabatay dowladdu. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan iyo wariyahayaga Zakariya Cabdi.
Isbeddelka warshadaha Itoobiya, laga bilaabo isku filnaansho wax soo saar ilaa hoggaan tiknoolaji. Isbeddelka warshadaha Itoobiya ma aha oo keliya arrin ku kooban kobaca dhaqaale ee tiro ahaan lagu cabiro, balse waa tiir muhiim ah oo lagu xaqiijiyo madax bannaanida qaranka. Dowladda ayaa qaybta wax soo saarka u qaabaysay si heer sare leh oo tayeysan, iyadoo dadaal xoogan ku bixinaysa in baahiyaha asaasiga ah lagu daboolo awoodaha wax soo saarka gudaha, lagana maarmo ku tirsanaanta dibadda iyo cadaadiska, si loo dhiso dhaqaale istaraatiiji ah oo madax bannaan. Isbeddelkan qaabdhismeedka wuxuu caqabadaha u bedelayaa guulo istaraatiiji ah, isagoo si dhab ah u xaqiijinaya madax bannaanida Itoobiya. Isbeddelka ballaaran ee la bilaabay ayaa hadda galay marxalad cusub oo ah lahaanshaha tiknoolajiyad sare. Tani waxay muujinaysaa go'aanka adag ee dowladda ee ku aadan horumarinta warshadaha. Warshadaha soo saara agabka tamarta cadceedda laga dhaliyo ee soolarka laga hirgeliyey Hawaasa, Debre Birhan iyo Addis Ababa, oo sanadkii soo saari kara wax ka badan $1 bilyan oo lacag qalaad ah, taasoo caddeyn u ah in Itoobiya ka gudubtay wax soo saarka fudud una gudubtay soo saarista tiknoolajiyad sare. Si loo gaaro yoolkan, jihada horumarinta seerayaasha warshadaha ama industrial parkska loo yaqaan ayaa si buuxda loo bedelay. Dowladdu waxay qaadatay siyaasad cusub oo diiradda saaraysa tayada halkii ay ka ahaan lahayd tirada. Halkii laga dhisi lahaa dhismayaal badan, waxaa xoogga la saarayaa soo jiidasho shirkado istaraatiiji ah oo leh qiimo dhaqaale, islamarkaana keenaya tiknoolajiyad horumarsan.
Jihadan cusub waxay dhalinyarta ka dhigaysaa kuwo leh aqoon tiknolojiyad sare ah, waxaana dalka Itoobiya ka dhigaysaa dal tartan geli kara oo door muhiim ah ku leh silsiladda waxsoo saarka caalamiga. Kale, ololaha Itoobiya Tamrit soo saartay Itoobiya ama Made in Ethiopia ayaa si xawli ah u dhimay ku tiirsanaanta badeecooyinka dibadda laga keeno, gaar ahaan kuwa dhismaha, iyadoo la adeegsanaya kheyraadka dalka sida birta, marabalka iyo silikoonka. Ayaa la hirgeliyey istaraatiijiyad cusub oo ah in lasoo saaro halkii la iibsan lahaa. Tani waxay badbaadinaysaa lacagta qalaad, islamarkaana kobcinaysaa awoodda maalgashiga gudaha. Talooyinkan ayaa sidoo kale Itoobiya ka caawinaya inay si madax bannaan u dhisato magaalooyinkeeda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo adeegsanaysa kheyraadka dabiiciga. Guud ahaan, dadaalada dowladda iyo tallaabooyinka muhiimka ah ee la qaaday ayaa dib u howlgeliyay in ka badan 800 oo warshadood oo horey u xidhnaa, waxayna kordhiyeen awoodda waxsoo saarka guud ilaa 67%. Warshadaha iyo dib u habeynta siyaasadda istaraatiijiga ah ayaa dhidibada u taagay horumarka dalka, iyadoo maanta ay bilowdeen inay midho dhalaan. Itoobiya waxay maanta taagan tahay meel adag oo suuro gelinaysa inay si kalsooni leh u wajahdo mustaqbalka fog.
Dowladda Itoobiya ayaa go'aamisay dibna u soo celisay in guud ahaanba shidaalkii naaftada ee guud ahaanba la gaarsiin jiray qeybaha kala duwan ee dalka dagaalka Bariga Dhexe ka hor, oo ahaa in ka badan 9 milyan, in dib loo soo celiyo. Waxaana guud ahaanba la tilmaamay in laga bilaabo maanta qeybaha kala duwan ee deegaanada dalka, laga bilaabo maanta magaalada tan Addis Ababa go'aankaasi uu ka hirgelayo, iyadoo maalinta berihana uu guud ahaanba uu ka hirgelayo deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo war saxaafadeed la yeesha qeybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxa uu guud ahaanba uu ka warbixiyey dadaalada kala duwan ee dowladdu ay waqti xadirkan ugu jirto sidii guud ahaanba horey socod loogu sameyn lahaa dib u habeynta iyo weliba natiijooyinka kala duwan ee laga soo hoyay dhaqaalaha dalkan Itoobiya, isagoo tilmaamay in kadib markii dowladdu ay hirgelinaysay dib u habeynada kala duwan ee dhaqaalaha ee dhinacyada badan ee natiijooyinka wacan laga gaaray, guud ahaanba ee uu shidaalku uu ka mid ahaa gashiyada ama agabyada kala duwan ee dowladdu ay guud ahaanba kabista ballaaran ay ku samaysay, maadaama uu yahay qeybaha kala duwan ee gashiyada ama agabyada kala duwan ee halbowlaha u ah dhaqdhaqaaqa guud ahaanba dhaqaalaha dalkan Itoobiya. Waxaana uu tilmaamay wasiirku in dagaal kadib inta uusan bilaabinin dagaalka Hormus, guud ahaanba dalkan Itoobiya maalinkii shidaalka naftada ee la gaarsiiyo uu ahaa in ka badan 9 milyan oo litir, kaasoo la joojiyey laguna dibna loogu celiyey ilaa 4 milyan. Ayaa waxa uu tilmaamay in kadib markii la qiimeeyey xaaladaha kala duwan, dowladdu waqti xadirkan ay dib u soo celisay, taasina oo guud ahaanba laga bilaabo maanta magaalada tan Addis Ababa uu ka hirgelaya go'aankaasi, iyadoo deegaanada kala duwanna uu ka hirgelaya maalinta beriya. Haddaba daawadayaal, warbixin ku saabsan war-saxaafadeedka wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu kaga hadlayey go'aanka ay dowladda dib ugu soo celisay in naaftada la kordhiyo ama naaftada maalinkii soo gaaraysa guud ahaanba dalkan Itoobiya la kordhiyo, waxayna soo koobi doonaa waryahayaga Maxamed Maxamuud eena la daawadaa.
Wasiirka maaliyadda Mudane Axmed Shide ayaa sheegay in maalinta berri ah laga bilaabo heerkii shidaalka ee Itoobiya isticmaali jirtay ee shidaalka naaftada ah ay dib u soo celin doonto, oo islamarkaasina shidaalkaasi heerkii hore ee heer qaran ay ka isticmaali jirtay Itoobiya dib loo soo celin doono. Waxaana uu sheegay wasiirku inaanay dhibaato ka jirin dhinaca shidaalka diyaaradaha iyo shidaalka noocyada kale aanay dhibaato ka jirin, balse shidaalka naafatada ay yaraani ka jirto. Itoobiya shidaalka naafatada ah waxay dagaalkii ka hor ay isticmaali jirtay 9 milyan oo litir oo naafata ah ay isticmaali jirtay. Laga bilaabo xilligii dagaalku bilaabmay waxay hoos dhigtay Itoobiya inay heer qaran ay isticmaasho shidaal gaadhaya 4.5 milyan oo litir, oo taasina dagaalku u sababay. Wasiirka maaliyadda oo arrintani ka hadlaya.
የናፍጣ አቅርቦት ከጦርነቱ በፊት ወደ ነበረበት እንዲመለስ በመንግስት ተወስኗል።
Dowladdu waxay go'aansatay in shidaalka naaftada ah ee Itoobiya heer qaran ay ka isticmaali jirtay laga bilaabo xilligii dagaalkii Bariga Dhexe uu bilaabmay ay hoos u dhacday, oo arrintaasina sidii ay dib ugu soo celin lahayd oo heerkii hore ay isticmaali jirtay dib loogu soo celin doono. Itoobiya 4.5 milyan ayay isticmaali jirtay markii uu dagaalka Bariga Dhexe uu bilaabmay oo naaftada ah, balse waxay dowladdu go'aan ku gaadhay in dib loogu celiyo sidii ay 9 milyan oo litir oo shidaalka naaftada ah ay heer qaran ay u isticmaali doonto, sidii dagaalka ka hor ay iminka ka hor Itoobiya u isticmaali jirtay oo kale dib loogu soo celin doono.
Hawshani shidaalka Addis Ababa lasoo gelinayo maanta ayaa laga bilaabaya kala soo rarista shidaalka laga soo rarayo dalkaasi Jabuuti ee Etoobiya lagu soo gelinayo. Deegaanadana waxay si toosa shidaalka uga soo raran doonaan laga bilaabo maalinta barriya shidaalka dekadda Jabuuti. Dhinaca kalena, wasiirka maaliyadda Axmed Shide ayaa sheegay inay dowladdu ilaa 20 bilyan oo islamarkaasina bishiiba ay ku taakuleynaysay shidaalka dalka Etoobiya, gaar ahaan kadib markii dagaalka Bariga Dhexe uu dhacay.
20 ቢሊየን አዲስ ድጎማ መንግስት እየከፈለ ይገኛል ማለት ነው።
20 bilyan oo bir ayay dowladdu bil walba ay ku taakuleynaysay shidaalka dalka Etoobiya soo gelaya. Arrintaasina waxay noqonaysaa guud ahaan marka laisku daro, Etoobiya guud ahaan waxay ku taakulaysay shidaalka dagaalka Bariga Dhexe markii uu bilaabmay kadib in ka badan 300 oo bilyan oo bir. Wasiirka maaliyadda ayaana ku baaqay in loo baahan yahay muwaadiniinta kala duwan ee shacabka dalka Etoobiya inay isticmaalaan shidaalkaasi qarashka badan ay dowladdu ku bixinayso, ay ka ilaaliyaan inaan la musuq maasuqin oo islamarkaasina sharci darra aan loo isticmaalin, oo dowladda ay ka go'an tahay inay mar walba shacabka u adeegto, shacabka isu socodkiisa iyo weliba adeegyada kala duwan si loo fududeyn lahaa ay ku dadaalayso, taakuleyn badan iyo weliba qarash badan ay ku gelisay, oo islamarkaasina ugu baaqay in shacabku ay isgarab taagaan dowladda sidii loo fashili lahaa xubnaha isku dayaya inay musuq maasuqaan ama si sharci darra u isticmaalaan shidaalka ay dowladdu qarashka badan ku bixisay ee shacabka dalka Etoobiya ay ugu talagashay.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in dadaalada kala duwan ee dowladda Wadajir ay ka qabatay sidii guud ahaanba ee kor uga qaadi lahayd qeybta adeegyada caafimaadka ay noqdeen kuwo natiijooyin iyo weliba mirodhal wanaagsan keenay. Mar labaad Maxamed Maxamuud iyo warbixin umuurtani ku saabsan nala daawada.
Isbeddelka kadib, dowladda Etoobiya waxay fiiro gaara haysiisay in wax soo saarka dawada, cunnada iyo weliba soo kale maryaha culeyska fiiro gaara la siiyo. Taasina waxay wax weyn ka taraysaa in guulaha waaweyn laga gaadho, dal waliba tallaabadiisa inay hore usii socoto. Waxa uu sheegay Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed in dal walba tallaabadiisa loo baahan yahay marka uu wax soo saarka dawada iyo dhinaca damaanadqaadka isku filnaanshaha cunnada uu isku filnaansho ka gaadho, guul weyn uu ka gaadhiyo. Etoobiya isbeddelka kadib waxaa la suurtageliyey in maalgeliyaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya fursadaha kala duwan ee maalgelinta ee dhinaca warshadaha waaweyn ee shacabka iyo dalkaba faa'iidada weyn u leh in taakuleynta markay u baahdaan dhinaca dhaqaalaha loo fududeeyey. Habkaasina uu suurtageliyey inay qaybo kala duwan ay kaga faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee maalgeliyaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya mashaariicaha waaweyn ee shacabka iyo dalkaba faa'iidada weyn u leh. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo kasoo booqday warshadaha soo saara dawooyinka, iminka ka horna qarash badan ku bixi jiro dalka dibaddiisa laga soo xarin jiray, lagu bilaabay in dalka gudihiisa lagu sameeyo. Hadalkiisii waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed.
መድኃኒት ላይ በበቂ አምርቶ የራሱን ፍጆታ የማይሸፍን ሀገር።
Dhinaca dawada waddanku isku filaashe haddii aanu gaadhin, haddii aanu dhinaca wax soo saarka maryaha aanu isku filaasho ka gaadhin oo isla markaasina dalkiisa aanu dabarin, dhinaca cunnada haddii aanu isku filaasho ka gaadhin, waddan waliba waa waddan aan hore usii soconaynin, horumarkiisana aan laisku halleyn karaynin oo dhibaato ay la kulmi karto mustaqbalkiisa. Markaasi dawada waa muhiim, maryuhuna waa muhiim. Waxaa kaloo laiska dayn karaya maryaha, baabuurta iyo diyaaradaha waa laiska dayn karaya, waa laga maarmi karaya, balse cuntada iyo dawada lagama maarmi karayo. Arrimahaasi waa arrimaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay inaanu shaqooyin wanaagsan ka qabanno. Dhinaca cunnada sanadadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ayaanu ka soo haynay. Dhinaca dawadana sidoo kale halkii 8% uu ka ahaa waxaanu gaadhsiinay ilaa 44%. Arrintaasina waa guul weyn, waa qorshaha aanu sii wadi doono. Guud ahaan Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in warshadaha kala duwan ee dalka Etoobiya laga bilaabay ee dawooyinkii qarashka badan ku bixi jiray dalka gudihiisa in lagu sameeyo, lagu guulaysto, ay suurto gelinayso in dhaqaalo badan iyo horumar badan ay dowladda Etoobiya kusoo kordhayso. Arrintaasina guul weyn oo dalka jiritaankiisa lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay tallaabada ay Etoobiya ay ku dhaqaaqday. Warshaduhu soo saarka dawada ee dawada la isticmaalayo waxay noqonayaan kuwo wax weyn u taraya oo qarash badanna dalka Etoobiya ka yareynaya. Etoobiya haddaba sanadadii lasoo dhaafay waxay ku guulaysatay inay guulo waaweyn ka soo iso dhinaca iskufilaashaha cunnada, dhinaca dawooyinka iyo weliba sidoo kale dhinaca maryaha soo saarka. Iyo sidoo kale waxay sii wadaa dadaallo kala duwan oo lagu sii xoojinayo mashaariicaha kala duwan ee lagu horumarinayo ee dalka horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa wax weyn ku taraya oo lagu yareynayo qarashkii dalka dibadiisa ku bixi jiray badeecadaha waxyaabaha kala duwan ee loo baahnaa si loo yareyn lahaa. Ay dowladda Etoobiya waddo samaynta warshado kala duwan oo waxyaabihii kala duwan ee dalka dibadiisa laga soo keeni jiray in dalka gudihiisa lagu sameeyo.
Guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Shacabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya u qaabilsan arrimaha sharciga iyo weliba cadaaladda ayaa waxaa maanta ay qiimeeyeen warbixinta waxqabadka 9-ka bilood ee booliska federaalka Itoobiya. Gaar ahaana guddiga ayaa waxa ay si qoto dheer u eegeen una qiimeeyeen howlaha kala duwan ee booliska federaalka ama komishinka booliska federaalka Itoobiya uu ka qabtay dhinacyada kala duwan ee qorshayaashii kala duwanaaye u qorshaysnaa 9-kii bilooda, kuwaasay ka mid yihiin ka hortagga arrimaha dhanka amniga iyo weliba sidii guud ahaanba dib loogu soo celin lahaa goobaha kala duwan ay dhibaatooyinka dhanka amniga ay ka jiraan. Komishineerka Komishinka Booliska Federaalka Itoobiya, Komishineer Komishinar Genaraal Demelash Gabre Michael ayaa oo soo jeediyey warbixinta ayaa waxa uu tilmaamay in 9kii bilood ee lasoo dhaafay howlihii kala duwanaa ee ay qabteen booliska federaalka Itoobiya, kasokow dhismaha muuqaalka wanaagsan ee xarunta ama guud ahaanba booliska komishinka booliska federaalka Itoobiya, sidoo kale ee howlo fiican ay ka qabteen arrimaha kala duwan ee ku aadan dhibaatooyinkii kala duwanaa ee ka jiray, iskudayiyadii kala duwanaa ee lagu doonayay in nabadgelyada lagu carqaladeeyo, in dib loogu soo celiyo nabadgelyo buuxda goobo kala duwan ay ka jireen nabadgelyo darri, iyadoo sidoo kalena booliska federaalka Itoobiya uu door laxaadle ka qaatay howlaha kala duwan ee guud ahaanba looga hortegaya faldambiyeedyada, isagoo sidoo kale hirgeliyay nidaamyo kala duwan oo ku aadan aaladaha kala duwan ee dhanka casriga ee dijitaalka iyo weliba nidaamyo kala duwan oo looga hortegaya dembiyada, shacabkuna ay ka qayb qaadanayaan. Qaybaha kala duwan ee xisbiyada dhanka tartamayaasha siyaasadda ee magaalada tan Addis Ababa oo maalinta war-saxaafadeed la yeesha qaybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa waxaa guud ahaanba ay shacabka uga mahad celiyeen sida ay uga qayb qaateen diiwaangelinta iyo weliba qaadashada kaarka codbixinta doorashada guud ee toddobaada ee bishii soo socotay Gimbood 24-keeda ka qabsoomi doonta guud ahaanba dalkan Itoobiya. Xisbiyada tartamayaasha siyaasadda ee ka tartamaya magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay sidoo kale shacabka ay ugu baaqeen in sidii ay uga qayb qaateen qaadashada kaarka codbixinta si lamid ah ay guud ahaanba ay uga qayb qaataan codaynta doorashada ama codaynta maalinka doorashada, kaasoo guud ahaanba ay tahay waajibaad muwaadiniinta kala duwan looga baahan yahay inay si hufan uga qayb qaataan. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in wadaxaajoodka qaran ee loo wada dhan yahay ee dalkan Itoobiya, ama waxaa la tilmaamay in howlaha kala duwan ee waqti xaadirkan dowladda Itoobiya ay ka qabatay qeybaha kala duwan ee ku aadan arrimaha kala duwan ee dhanka aaladaha dijitaalka ay yihiin kuwa door laxaadle ay ka qaadatay. Howlaha kala duwan ee dowladda Itoobiya ay ka qabatay qeybaha kala duwan ee dhanka horumarinta dhanka teknolojiyadda ay yihiin kuwa door laxaadle ay ka qaadatay. Waxaana la tilmaamay in horaantiiba qorshayaasha kala duwan ee dejisay dowladda Itoobiya oo ahaa kuwo guud ahaanba ku aadan in jiilka soo socda loo hirgeliyo nidaamyo iyo weliba howlo kala duwan ay door laxaadle ay kaga qaadanayaan ama ay kala jaan qaadayaan dunida casriga ay muhiim tahay, taasoo guud ahaanba waqti xaadirkan howlo kala duwan dowladda Itoobiya ay ka qabatay. Gaar ahaan waxaa la tilmaamay in aragtida horaantii dowladda Wadajir ama dowladda Itoobiya ay guud ahaanba ay kusoo bandhigaysa qorshaha dhanka tiknolojiyadda iyo weliba inay aasaasayso xarumaha dhanka AI-ga ay ahaayeen kuwo qaar badan ay su-aalo ka keeneen, balse waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan kadib markii la arkay natiijada dowladda Itoobiya ay kasoo heysay qaybahan iyo weliba muhiimadda qaybahan ay u leeyihiin in dal uu guud ahaanba uu diyaargarow ballaaran ka sameeyo marka la eego xaaladaha kala duwan ee dunida isbedbedelayo ay muhiim ay tahay. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan u diyaargarowyada kala duwan ee dowladda Itoobiya ay ka gashay dhinacyada kala duwan ee ku aadan dhanka isku filaanshaha cuntada, dhanka tiknolojiyadda iyo weliba in ay hormuud u noqoto qeybta AI-ga, qaybaha kala duwan ee dhanka wax soo saarka warshadaha, iyo weliba in Itoobiya ay noqoto mid guud ahaanba dhinacyo kala duwan isku filan ay tahay mid muhiim u ah, taasoo guud ahaanba u diyaargarow ballaaran ay muhiim ugu tahay, maadaama xaaladaha kala duwan ee isbedbedelaya dunida ay tahay in dal walba uu guud ahaanba uu diyaargarow ballaaran ka sameeyo sidii guud ahaanba uu isku filaansho uga gaari lahaa qaybaha kala duwan.
Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in wadaxaajoodka qaran ee loo wada dhan yahay ee heer qaran uu yahay mid guud ahaanba aasaas u ah xalinta tabashooyinka, dhibaatooyinka iyo weliba arrimihii kala duwanaaya ee dhibaatooyinka kusoo ahaa guud ahaanba qowmiyadaha kala duwan ee shacabka dalkan Etoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, waxaa inoo soo koobi doona waryahayaga Cabdulaahi Raabi ee nala daawada.
Wadaxaajoodka qaran ee Etoobiya yoolkiisu waxa uu yahay si loo xalliyo dhibaatooyinkii kala duwanaa iyo arrimihii kala duwanaa ee isfahan la'aanta iyo is-aaminaad la'aanta sababta u ahaa, oo saasna arrimahaasi lagu xalliyo. Marka waxa uu noqonayaa aasaas xooggan iyo dhaqan laga gudbayo habkii hadda ka hor sannadaha la adeegsan jiray in xoog lagu xalliyo isfahan la'aanta ama kala duwanaanshaha. Waxaa ka hadlaya Doctor Mehret Ab Abraham oo ah aqoon-yahan sayniska bulshada ah.
የመጣንበት መንገድ ምን ይመስላል?
Waddadaannu soo marray maxay u eg tahay? Xaaladdaannu iminka ku sugannahay iyo waddadaannu soo marray siday isugu xidhnaan karaan? Si haddaba arrimahan oo kale loo ogaado ee khaladaadka dhinaca ama dhibaatooyinka taariikhiga ee jira loo saxo, isla markaana arrimaha xumaaday loo wanaajiyo, waxaanan la qabanna loo qabto oo loo fuliyo, isla markaana loo yeesho mowqif wadajira, isfahan wadajira oo loo sii gudbo geediga xiga, waxay dhigaysaa ama wadaxaajoodka qaran uu dhigayaa khariidadda lasii mari doono. Marka waxaa kaluu naga caawinayaa in la yeesho hiigsi wadajira oo horeyna loo socdo. Arrimahaasoo dhan ayuu muhiim u yahay wadaxaajoodka qaran. Waxaa kaloo ka hadlaya Mulu Alam Hailemariam oo ah khabiir qaabilsan sayniska siyaasadda iyo xidhiidhka caalamiga.
ያኮረፈ አካል በሙሉ መሳሪያ እየተሸከመ ጫካ መግባት አለበት ብዬ አላስብም።
Anigu ma aaminsani in cid kasta oo duday ay qori qaadato oy hawdka gasho. Waxaa loo baahan yahay in wadatashiga la sameeyo, in miis wareegiis laisugu yimaado oo laga wada hadlo wixii dhibee jira. Arrimahaasa lagaga gudbi karaa dhibaatooyinka ama isfahan la'aanta. Arrin aan wadahadal iyo wadatashi lagu xallin karaynin ma jirto. Wadaxaajoodka qaran waa hab muhiima oo lagu xallin karo dhibaatooyinka iyo khilaafaadka soo jireenka ah ee muddada dheer soo ururayey, wuxuuna muwaadiniinta ku dhiirigelinayaa inay si niyada oo wadajira ay uga wada hadlaan dhibaatooyinkooda, si wadajira ay xal ugu raadiyaan, oo marka ay u jeedsadaan dhinaca horumarka iyo koruqaadidda waddankooda. Aqoon-yahaniintu waxay sheegeen in wadaxaajoodka qaran uu meel dhexe isugu keeni karo fikradaha labada cidhif ama cagsiga isku ee kala fog oo meel dhexe isugu keeni kara. Waxaa kaloo ka hadlaya Ballada Sigebo oo ah macallin taariikheed.
እንደ ተፎካካሪ የፖለቲካ ፓርቲዎች፣ የሃይማኖት ተቋማት፣ የሀገር ሽማግሌዎች
Sida axsaabta tartamayaasha, macadyada diimeed, odayaal dhaqameedyada, xataa dadka uu sharcigu qabtay ee xabsiyada ku jira, intaba wuu quseeyaa wadaxaajoodka qaran. Markaa qayb bulshada ka tirsan oo wadaxaajoodka qaran dibadda ka noqon kartahay ma jirto.
Maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, ayaa waxa ay tilmaamtay in howlaha kala duwan ee ku aadan dib u habeynta xarumaha kala duwan ee dhanka magaalada tan Addis Ababa ay yihiin kuwo natiijooyin wacan keenayo, kadib markii ay noqdeen kuwo adeegyadooda kala duwan gebi ahaanba ay ku salaysan yihiin aaladaha kala duwan ee dhanka tiknolojiyadda casriga. Marwe Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, ayaa waxa ay booqatay xarunta xafiiska ilaa xarunta xafiiska manishiibiyada ama qeybaha kala duwan ee ciidamada iyagu ilaaliya nidaamka iyo weliba sharciga iyo weliba kala dambeynta guud ahaanba magaalada tan Addis Ababa. Waxa ay tilmaamtay in waqti xaadirkan xaruntan ay tahay mid guud ahaanba iyadoo door laxaad la ka qaadatay arrimaha kala duwan ee ku aadan ama arrimaha kala duwan ee ku aadan ilaalinta nidaamyada kala duwan ama nidaamka adeeg bixinada kala duwan ee guud ahaanba magaalada tan Addis Ababa iyo weliba nidaamyada kala duwan iyagoo adeegsanayo aaladaha kala duwan ee dhanka tiknolojiyadda casriga ee dijitaalka. Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqada ETV. Mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Guud ahaanba dadaalada kala duwan ee dowladda Etoobiya ay u gashay qeybta AI-ga ayaa waxa ay noqotay mid natiijooyin wacan ka gaadhay ama laga gaaray qeybaha kala duwan ee dhaqaalaha ay ka mid yihiin qeybta warshadaha. Wasiirka wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu tilmaamay inay dowladdu ay go'aamisay in laga bilaabo maanta guud ahaanba dib loo soo celiyo gaadhsiinta shidaalka naaftada ama xaddiga gaadhsiinta shidaalka naaftada ee guud ahaanba dalka la gaadhsiin jiray oo dhan in ka badan 9 milyan oo litir. Qaybaha kala duwan ee xisbiyada dhanka tartamayaasha siyaasadda ee ku tartamayo magaalada tan Addis Ababa ayaa waxa ay guud ahaanba shacabka magaalada ay ka codsadeen in sida ay uga qayb qaateen qaadashada kaarka ay sidoo kale uga qayb qaataan codaynta doorashada. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiin. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdullaahina si toos ayaan idinku warramayay. Inta mar kalena hawada ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.